Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin oo ka shaqaynaya sidii xilka looga qaadi lahaa Rooble, mucaaradka Soomaaliya oo naxsan awooddii doorashada Soomaaliya oo laga gacan muroojinayo Rooble, guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal oo la afduubtay iyo halka uu ku xidhan yahay oo xog badan laga helay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeenan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Fahad Yaasiin ayaa ka shaqaynaya sidii xilka looga qaadi lahaa Ra'iisul Wasaare Rooble. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa si weyn uga shaqaynaya qorshe ka dhan ah Rooble, taas oo la xiriirta in xilka ra'iisul wasaarnimo laga qaado. Fahad Yaasiin iyo Rooble waxaa ka dhexeeya khilaaf weyn oo gaamuray, taas oo keentay in Rooble xitaa isku dayo in kursiga Fahad Yaasiin la hakiyo doorashadiisa. Hase yeeshee la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin ayaa hadda wada qorshihii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah Rooble oo laga qaadayo xilka ra'iisul wasaarnimo ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa wada qorshe ah in Rooble iyo isaga khilaafkooda uu xumaado, ugu dambeyntiina uu sababo in isagu iscasilo. Wuxuu ka shaqaynayaa Fahad Yaasiin inuu iska hor keeno Rooble iyo golihiisa wasiirada, Rooble iyo laamaha ammaanka, Rooble iyo guddiya doorashooyinka heer dowlad goboleed, taas oo ka dhigan in uu waayo Rooble garbo kala shaqeeya arrimaha doorashooyinka, ugu dambeynna ay sababtay in xilka laga qaado ama uu iscasilo, maadaama uu ku fashilmayo hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib doorashadiisii Beledweyne ayaa hadda wada abaabulka qorshe ka dhana Rooble, isagoo kulamo kala duwan xalay Villa Soomaaliya kula qaatay qayb ka mid a golaha wasiirada ee Rooble, siyaasiyiin iyo taliyayaasha ciidamada, wuxuuna kala hadlay ammaanka dalka iyo in marka hore ay muhiim tahay in la dhaqangeliyo tallaabooyinka amniga ee madaxweyne Farmaajo xafiiskiisa ka imaanaya. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa inuu soo laba kaclaynayo khilaafka Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana Rooble markan xargaha uu goostay tallaabooyinka uu qaadayo, waxa uu doonana uu sameynayo. Balse Fahad Yaasiin oo looga bartay inuu kala gediyo siyaasadda Soomaaliya shantii sane ee lasoo dhaafay ayaa markan gelinaya awooddiisa ugu badan ee siyaasadda iyo enerjigiisa sidii Rooble daaqadda looga saari lahaa. Wuxuuna ka horkeenayaa dhammaan guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo taliyayaasha ciidamada, iyadoo beesha caalamkii mudda Somalia markaas la tusayo in Rooble uu ku fashilmay isku haynta dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo in uu ka gungaaro hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Fadeexadahaas kadib waxaa la filayaa in madaxweyne Farmaajo markaas uu qaado tallaabo ah in uu iscasil dhaho ra'iisul wasaare Rooble, ama haddii uu diido uu xilka uu ka qaado. Arrintan waxa ay saameyn ku yeelatay xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Gebi ahaantoodu way naxsan yihiin, waxayna la anfariireen oo ama kaa ku noqotay tallaabada Fahad Yaasiin uu qaadayo ee xilka looga tuurayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mucaaradka ayaa saacadihii ugu dambeeyey Rooble ku cadaadinayay in isagu marka hore uu qaado tallaabooyin ka dhana Fahad Yaasiin, balse isagu hadda awood uma lahayn in Fahad uu ka qaado xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, maadaama madaxweynuhu magacaabay ninkaasi, isaguna awood uusan u lahayn in xilkaas uu ka qaado. Hase yeeshee mucaaradku waxa ay ka walaacsan yihiin xalay ilaa iyo saakayna ay kulamo ka wadeen sidii looga arrinsan lahaa tallaabada Fahad Yaasiin uu qaadayo iyo xilka qaadista Rooble. Haddii xilka laga qaado Rooble, waxay gebi ahaan fashil iyo wejigabax ay ku noqonaysaa xubnaha mucaaradka Soomaaliya, balse hadda ay ka hortegayaan iyaga oo qorsheynaya in la abaabulo taatikooyin iyo farsamooyin cajiiba oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uga imaanaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay sidoo kale qorsheynayaan inay qabtaan kulamo waaweyn oo ay ku sheegayaan in Fahad Yaasiin uu xilka qaadis ku sameynayo ra-iisul wasaare Rooble, balse arrintan ma aha mid sahlan oo hadda Fahad Yaasiin waxa uu wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah Rooble, maadaama Rooble isaguba uu soo farageliyey doorashada kursiga Fahad Yaasiin, guddigii doorashooyinkana uu adeegsaday. Hase yeeshee Fahad oo siyaasadda Soomaaliya si weyn saameyn ugu lahaa shantii sane ee lasoo dhaafay ayaa mar kale ciyaaraya dheel siyaasadeed u muuqata in lagu kala dilayo xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya, isaga oo wada qorshe ka dhan ah Rooble iyo waxa uu ugu yeeray kuwa mucaaradka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa laga soo xigtay in shubankii doorashooyinka markan uu wareegi doono Rooble iyo mucaaradka.
Isagoo sheegay inuu ballan qaadayo in Rooble xilkiisa uu waayi doono, mucaaradkana meel cidlo ay kusoo dhici doonaan, maadaama hadda Rooble uu ku shaqaynayo amarada iyo fariimaha ka imaanaya dhanka xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, siyaasadda Soomaaliya way sii kullaanaysaa. Dhinaca kalena, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa la afduubtay gebi ahaan, iyadoo halka uu ku xiran yahayna xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Gelle ayaa la sheegay inay afduubteen koox ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana hadda uu ku xiran yahay xafiiska Rooble, halkaasna ay ka maamulanayaan Rooble iyo kooxdiisa, iyadoo shalay qoraalkii iyo codkii uu soo duubay laga dheehan karay in cabsi weyn iyo hujuum uu wajahayo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Gelle. Waxaana xogo kala duwan aan helnay ay sheegayaan in xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Rooble ay soo qafaasheen guddoomiyihii guddiga, haddana uu ku xiran yahay meel u dhow xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, halkaasna uu kasoo gudbinayo fariin walba oo Rooble iyo golihiisa wasiirada ay rabaan. Waa tallaabo kale iyo arrin kale oo muujinaysa sida Rooble uu u rabo in doorashada Soomaaliya u dhacdo. Guddoomiyaha hadda xaalkiisa waa laga deyrinayaa, caafimaad darro ayaa soo wajahday sida la leeyahay. Hase yeeshee Rooble ilaa iyo iminkama hadal sababtay u afduubteen guddoomiyihii guddiga doorashada ee heer federaal. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay dhanka wararka u xaqiijiyeen in arrintan ay sax tahay, islamarkaana guddoomiyaha guddiga doorashada Muuse Gelle xafiiska Rooble shalay uu tegey arrimo la xiriira xalinta muranka hareeyey guddiga doorashooyinka iyo maamulka doorashada kuraasta Banaadiriga, balse mar qura ay ka war heleen hadalka guddoomiyaha oo sheegaya in la hakiyey kursigii Fahad Yaasiin, kii la dhaafsiiyey Jawaari iyo kursi kale, taas oo ay sheegeen inaysan ahayn wax la aqbali karo, maadaama guddigu uusan ka wada fadhiisan, go-aan cadna uusan ka qaadan. Bal waxa ay inoo xaqiijiyeen in guddoomiyuhu wajahayo cabsi iyo hujuum weyn, ayna afduubteen xubno yar oo ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, haddana xaaladiisa caafimaad ee aada u wanaagsanayn, sida ay inoo sheegeen xubnahan guddiga doorashooyin ka tirsan oo la hadlay dhanka wararka. Fadeexaddii wejigabax weyn ayuu wajahayaa ra-iisul wasaare Rooble, xaalka ayaana hadda isbedelaya. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in tallaabada uu qaaday Rooble ay noqon doonto mid saameyn ku yeelan karta mustaqbalkiisa dambe ee siyaasadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in hadda ay ku socoto sida dadar leh, balse Rooble uu qorsheynayo in la hakiyo doorashooyinka Soomaaliya ilaa iyo bil, taas oo uu ku doonayo in muddaxileedkiisa uu kusii dheereysto. Hase yeeshee dowlad goboleedyada ayaan dheg jalaq u siinaynin hadallada Rooble, iyagoo u arkay inay yihiin kuwo uu ku madadaalinayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ayaa iyagu si weyn u qaadacay hadal ka soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal, taas oo ku muujinaysa in mar kale uu qarxayo khilaaf weyn oo u dhexeeya guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waxaana arrintan mas-uul ka ah Rooble iyo tiimkiisa oo ka shaqeynaya si Soomaaliya doorashadeeda aysan ciyo ugu soo dhammaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.